والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا. Kale fadaaishii rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo shamaaishiisii ayaa inoo socotay, ama aan ku dhex jirno dee inoo socon doonta haddii la yidhaaho muddo. Bal markaa wuxuu baabkani cunwaankiisu yahay waa rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagaa dad oo dhanba ugu fiicnaa xagga khuluqa, dabeecada weeye, oo isagaa ugu dabeeco fiicnaa. Dee kollayna dabeecadiisii wanaagsanayd. Ilaahay baaba yidhi: wainaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku sugan tahay khuluq weyn korkii. Waana taa laynoo soo naqliyay: adabanii Rabbii fa axsana ta'diibi, ama waxaa loola soo dirayba makaarim alakhlaaq inuu buuxiyo taam yeelo. Bal haddaba rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagaa dad oo dhan ba xagga khuluqa ugu fiicnaa. Axaadiisna kole way noo socon, waxyaalo kala duwanoo rasuulka ilaahay khuluqiisi aan arki doonaa biidn illahi tacaala. Xadaثna Saciid bnu Mansuuri wa Aburabiici qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Haabiti albunaniyi can Anas bni Maliki qaala anahu qaal: khadamtu, waan u adeegon u shaqeeyey rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay 10 siniina, 10 sannadood. Wallaahi baan ku dhaartay oo 10 sannadood oo waa intii uu Madiine rasuulka ilaahay joogay ayuu yidhi khaadimkiisaan ahaa. Wallaahi baan ku dhaartay, maa qaala lii, ima odhan uffan qad. Na waa kelimo lala yimaado marka shay ama la qoonsado, la karhayo, la xaqirayo, la yaraysan iyo ama la cuslaysanayo intaba loolaba yimaado. Luqaad badan bay leedahay. Kale xataa halkan Bukhaari ma qaala lii uffin baa kuba sugnayd iyadoo ay kasrisan tahay. Culimadna luqaad badan ay kelimadu leedahay soo naqliyeen oo dee barhkood ay 40 gaadhsiiyeen. Ibnu Cadiy oo kale 39 buu gaadhsiiyaa tafsiirkiisa, hal afartanaadna waa lagu siyaadiyaa. Kolay qolooyin kale oo ka hadlay way jiraan. Xaafid Ibnu Xajarna xadiidkan markuu qabanayo ama sharxayo luqaadka guud ahaan waa soo talkhiisiya, waa soo wada naqliyaa kolley mujaladka 10aad. Haddaba rasuulkii ilaahay ima odhan. Dee markaa waxay soo naqliyaan dee ufan iyo ufin iyo ufun iyadoo la tanwiiniyo, kolleyna markaa waa ismu ficil, macnihiisuna markaa nakiru noqon, iyadoo tanwiintun la daayo saddexa xaalaba waa luqa, iyaduna luqa saddex luqoo kale oo ufa iyo ufi iyo ufu. De bal markaa luqaadkaa kaley gaadhsiiyeen afartankana waabay leedahay, oo imaka iyadoo hamsadu ay damisan tahay ayaa dee fa'duna ay shadan tahay baa in xarakaadka saddexdii iyadoo tanwiin leedahay iyadoonay tanwiin lahayn ay kuba yimaadaan. Walaa taqul lahumaa uffin, qur'aanka waata inooguba sugan. Walaa qira'a shaada'ana halkaasaa ufan laba aqriyaya, laakiin waa qira'a shaada'a weeyo. Xadiiskuna markaa taa waa waafaqsan yahay. Ee macnuhu adigu bal mid keliya weeye, oo waxa ay leeyihiin asalka hore alufu iyo atafu oo kale wasakdan cidiyaha hoostooda gasho, taas baa asalkooda hore luqada uu yahay. Ee wax kastoo la dhibsanayo, kulumaa yustaqdar, ama la yaraysanayo, la xaqirayo kale, ama ruuxu dee karhaya uu cuslaysanayo, oo wax loo wada isticmaalo tan oo waa loo isticmaalo macnahaasi. Haddaba waa ujeeddadu rasuulka ilaahay isagoo qoonsaday ficil uu leeyahay oo ay ahayd inaanu samayn, kelimadaa iska daa wax ka weyniyo, canaan kale kaba weyniyo, inuu wax kale uu bal maalan si kaleba uu kulaba hadlee, kelimadaasna ima odhan buu leeyahay. Oo kolley Harawina bal qolooyinkiina sharaxaysa wuxuu kaba soo naqlinaya eegta. Waxaana jirta Harawi had iyo goor uu soo noqnoqdaa meelahan markay luqa noqoto ama lafdi qariiba ay noqoto, sharaxa wuu ku soo noqnoqdaa, ama Qaadiciyaad waa sidii kaga soo noqnay, ama dee isaguba kolley kitaabkiisa dee waaba ilaa imaka in la madbaceeyo warmahayo, laakiin makhduud ahaan waa soo gaadhay waqtigeenan.
Waa imaam isaguna aimada kutubtan gariibka leh ee laakiin weliba isagu gariibka qur'aanka iyo gariibka xadiidka ayuu iskuba daro. Saaxib alghariibeyn bay kaba cabiraan, labadii qariibkii lahaa waa kitaab keliya. Koley nin kaloo ka dambeeye Abulmuslim Madini la yidhaahdo taas weeye. Magaciisa Axmed ibnu Moxamed baa la yidhaha, Abu Cubayd Alharawi. Maha Abu Cubaydkii Alqasim ibnu Salaamayn hore u soo aragnay, waa Abu Cubayd Alharawi oo 401dii hijrada ayay dhimashadiisu ahayd. Khaaabiya unbuu in yar waxoogaa ka geeri dambeeye isla waqtiyayhan. Sida Khadaabina dee kutubta waa raggii adugu bal musanifiintii marka la eego qariibka, isagoo qariibka qur'aanka iyo ka xadiidkaba iskuba daray. Haddaba isaga ayuu leeyahay waxa ay tahay likuli ma yudjaru minhu wayustadkal, wax kastoo la cuslaysanayo ama la qoonsaday oo kan waaba loo isticmaalaa cibaarada, macnihiisna waa alixtiqaar maakudu min alafaf wahuwa alqaliil. Bal hadda wuxu uhi walaa qaala lii shayin, walaa qaala lii imuu odhan lishayin shay liajligii, macnaa waa sanactu waan sameeyey markaa lima facalta kada, waa waxa dee ay habboonayd inaan la samayn oon sameeyey, maxaad waxan u samaysay imuu odhan. Wahallaa facalta walaa lishayin lam afcalhu weeye, shay aanan samayn oo dee ay ahayd in la sameeyana imuu odhan hallaa facalta kada, oo dee inuu marka dambe wixii sameeyo waxaa ku dhaqaaq yidhaa mooye wixii hore waa tageen. Wuxuuna waa waxyaalo xuduudii nafsiga iyo dee shaqadiisii ku tacalluqsan oo wax umuuro sharciya oo laga tegay oo amar bimacruuf iyo nahyi munkar uu soo galo ku tacalluqsan may ahayne, wax adigu aan sameeyeyna oo ay ahayd inaan la samayna maxaad u samaysay imuu odhan. Waxa dee bal maalan aanan samayn oo dee ay ahayd in la sameeyana maxaad u samayn weyday ima odhan. Zaada Aburabiic wuxuu siyaadiyey isagu riwaayadiisa. Eeg, Saciid ibnu Mansuur iyo Aburabiic baa Muslim ka wada wariyey, sheekh keliyana way wada leeyihiin. Marka Aburabiic baa la dheer Saciid ibnu Mansuur. Laysa mima yasnacuhu alkhaadimu, oo maxay ah halkan? Walaa qaala lii imuu odhan lishayin shay, shaygaasoo laysa aan ahaanin mima yasnacuhu alkhaadimu, khaadimku waxyaalaha uu sameeyo waxaan ahayn oo dee aan sameeyin waxa weeyaan sameeyey markaa lima facalta kada, intaas baa isaga ziyaadadaasi ahayd. Kolle Xaafid ibnu Xajar xadiidka markuu soo naqlinaya lafdigan Muslim, dee halkan laysa bedelkeeda lishayin buu soo naqliyey, lishayin mima yasnacuhu alkhaadimu, oo shay dee waxyaalaha khaadim sameeyo laga yaabaa in laga roon yahayba maxaad u samaysay waxan ima odhan jirin. Bal waa cibaarada halkan laysa bedelkeeda lishayin buu soo naqliyey, isagoo dee riwaayadan ishaaraya oo tilmaamaya. Qolooyinkii Muslim sharxayna barhkood waxaabay de waaba nooca iyo raajax yeelaane, laakiin macnuhu waa inoo cad yihun, waa macno daahira. Walam yadkur qowlahu wallahi, oo halkaa wallahi muu odhan ma qaala lii ufan qad walaa qaala lii lishayin laysa mima yasnacuhu alkhaadimu lima facalta kada. وxadaثna Shaybaan بن Faruq qaala xadaثna Salam بن Miskiin qaala xadaثna Haabit الbunaniy can Anas bmilih, waa kii hore mid laba mida. وxadaثna Axmed بن Xambali wa Zuhayr بن Xarbi jamiiعa can Ismaaciila walafdu liaxmeda, lafdigan Imaam Axmed baa le o qaala waxay yidhaaheen labadaa sheekh xadaثna Ismaaciil bnu Ibrahima, waa imaamkii ina Culaya, qaala xadaثna Cabdulcaziizi can Anasin. Cabdulcaziiz waa ina Suhaybki aynu marar kala duwan soo aragnay isagoo Anas wax ka warinaya. Can Anasin qaala anahu qaala lama qadima markuu yimi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam almadiinata, Madiine markuu yimi, ayaa akhada Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu qabtay biyadii gacantaydoo gacantuu i qabtay, wuu kaxeeye wey. Faindalaqa bi waa ila tegay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggii ayuu iila kacay. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina Anasan, Anas, gulaamun inan weeye kayisun caaqil ah, falyakhdumka ha kuu shaqeeyo. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: fakhadamtuhu, rasuulka Ilaahay baan u shaqeeyey fi safari waalxadari, safar iyo xadarba rasuulka Ilaahay waan ugu shaqeeyey. Oo ujeeddadu isagoo negi oo dee Madiine la joogo iyo isagoo safru safar u raacayba. Wallaahi baan ku dhaartee, maa qaala lii lishayin liajli shayin sanactuhu aan sameeyey lima sanacta haada, Maxaad waxaan u samaysay haakadaa sidan aad ugu samaysay? Lima sanacta, maxaad u samaysay haadaakan haakadaa sidan aad ugu samaysay? Waana shay dee ay ahayd inaan la samayn ama ay fiicnayd. Walaa lishayin shay lam asnachu, waxay habboonayd in la sameeyo oo laakiin aanan samayna imuu odhan. Waa xusnu khuluqihi sala allahu calayhi wasalam. Lima lam tasnac haada, waxaan maxaad u samayn weyday haakadaa sidan aad ugu samayn weyday, taasna ima odhan. Xadiidka duruqdiisu waa inoo socotaa, bal dee waa koley laba xadiid oo Anas baa isku soo yar noqnoqonaya. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wbnu numayri qaala xadaثna Moxamed ibn bishri qaala xadaثna zakariyaa qaala xadathanii saciidu wahuwa bnu abi burdata, waa abi burdata ibn abi musa Alashcari weeye, waana nin sigaara taabiciin ka mido, waa kan Anas wax inooga warinayo, waa nin hiqaa. Dee halkan un kitaabka kagama sugne, meelo kalena waa kaga sugan yahay kitaabkee. Qaala wuxuu yihi Anas, can Anasin qaala: khadamtu rasuul allahi sala allahu calayh wasalama 9 siniina, rasuulka Ilaahay waxaan u shaqeeyey 9 sannadood. Famaa aclamuhu, ma ogi, qaala lii inuu igu yidhi qad. Waxa weeyaan un waa darfi ee waxay tahay un litawkiidi nafyi lmaadi way. Waxaa tegey marka la anfiyayo adkeyntiisa la adkeeyo ama taasun baa loola yimaadaa. Kolley luqaad dhowrana iyadana way leedahay oo halkan sharaxa dhowr luquu soo naqlinaya, inqadun iyo qudun masalan oo iyo bal masalan oo labadaba dee da'du ay shadan tahay, iyo qadi oo iyadana da'da la kasriyo qaafkuna fadxisan yahay, iyo qad oo da'du ay sukuunsan tahay, iyo qadi oo iyaduna da'du aan la shadinun. Waa luqaad kelimadu ay leedahay, macnuhu waa litawkiidi nafyi lmaadi ama taasun baa adigu loola yimaadaaye. Asal ahaanba weye iyo weligiiba ima odrhan, waxa weeyaan ma ogi inuu igu yidhi lima facalta kada wa kada, waa wuxuu sameeyey oo habboonayd inaan la samayn, maxaad waxaa iyo waxa aad u samaysay. Walaa caaba, ay walaa aclamuhu, ma ogi caaba isagoo ceebeeye calaya korkayga shay-an qad. Asal ahaan waa rasuulka Ilaahay khuluqiisii fiicnaa, markaas dee wax ay habboonayd inaan la samayn oo uu sameeyeyna muu odhan jirin maxaad waxaan u samaysay, dee ay habboonayd in la sameeyo oon u samayna maxaad u samayn weyda, midna ma odhan. Xadathanii Abu Macnin araqashiyo, kolley meel baa ii yar taalaan, dee waxa weeyaan maan dhaafin ee waayo weli axaadiista ama xadiidka inoo yar socda oo halkaa uu yihi 9 siniina, markii horena aan soo aragnay 10 siniina, waa intan maan iloobina, waa xadiidka inoo socdeen. Xadathanii Abu Macnin araqashiyu Zayd bnu Yaziid qaala akhbarana Cumar bnu Yunusa qaala xadathana Cikrimatu wahuwa bnu Camaarin qaala qaala Isxaaq. Kolley dadkani waa dad kitaabka aynu meelo kale oo kala duwan ku aragnay, khaasatan Cikrimat bnu Camaar iyo Cumar ibnu Yunus. Abu Macnin araqashi, Zayd ibnu Yaziidna isna meelo waa ku sugan yahay. Wuxuu yihi haddaba Cikrimat bnu Camaar qaala, wuxuu yihi qaala Isxaaqu, Isxaaq baa yidhi. Isxaaqana waa Isxaaq ibn Cabdillaahi bn Abi Dalxata ee Anas adeerka u ahaa weeye, dee caalimka ahaa ee aynu soo aragnay isagiiyo walaalihiiba. Qaala Anasun, Anas baa yidhi: kaana rasuul llahi sala allahu calayh wasalam min axsani الnaasi khuluqan. Macnaa koleysa lafdiga hore ku saaray wa axsan annaasi khuluqan buu ahaayo, mintu tabciid maha, waa dad oo dhankii isagu ugu dabeeco fiicnaa buu ahaa. Faarsalanii yowman, waa tan xusnu khuluqiiba wax kaba mid oo waa i diray maalin lixaajatin, xaaju ii diray oo arrin buu yidhi bal waxaa soo qabo, xaajo uu lahaa dee guditaankeed buu u diray. Faqultu waxaan idhi, waa markii uu diray intaanu teginba, wallahi laa adhabu, waa dhaaranayaaba Anas, waa inan yar, markaa rasuulka ilahi uusan ku leeyahay wallahi laa adhabu, ma tegayo. Wa fii nafsi, sa afka ha kaba idhaahe, naftayduna waxaa ku sugan an adhaba, inaan tago lima amaranii bihi nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam, oo arrintan rasuulka Ilaahay amray iyo waxaan i amrayo inaan tagaa waan doonaya, ama dee waan taas u qastaybo ama taa waay naftayday kuma sugan tahay, laakiin haddana hadalkan baan idhi. Kale culimadu siday idhahaan dee Anas hadalkani wuxuu uga soo fulon fi xaali sigari wa cadami kamaali tamyiiz, waa ka 10 jir buu ahaa markii hore loo keenay, barhkoodna da'diisa waabay kaba yareeyaan intaas. Markaa waa isagoo yaroo dee tamyiiskiisii waa jiray oo waa kaa u shaqaynaya kayiska caaqilkee, laakiin haddana waa ilmo yar oo weli aan tamyiiskiisaasi aan aad iyo aad taam noqono.
Dee ruux bal maalan tamyiiskiisu aada u kaamil noqday in arrinkaasi oo ah inuu dhaarto Ilaahay kuba dhaarto wuxuu haddana doonayo kamay soo fuleen weeye, oo arrinkaasi kama soo fuleen. Ee waxa ay tahay waa yaridiisii uno halkan wuxuu isagoo shaygii doonaya inuu sameeyo ayaa haddana waa kan san kuba dhaarto. Waxaa meeshii ku kulmay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh mukhaalafadiisii uu khilaafayba dee xaggii tegidayo, isagoo ku warramay oo kuba dhaartay inaanu tegahayn, iyo haddana isagoo doonaya inuu sameeyo waxyaalo oo bal maalan dee waa umuuro yari uun ay kuba xambaartay taas. Laakiin rasuulka Ilaahay muxuu yeelay? Waa xaggaasa qaradkeenu yahay, khuluqiisii fiicnaa buu yahay. Marka caynkaasuu dhaaranayuusan lahaa, miyuu canaantay, miyuu la diriiray, waxba taas ma hadal xun buu ku yidhi? Ma odhan weeye. Markii dambena dee bal si ula tacaamulay waan arki doonaa. Waaba kana wuxuu yihi Anas: faqultu wallahi laa adhabu fii nafsi an adhaba lima amaranii bihi nabiy llahi sala allahu calayh wasalam. Fakharajtu, waan baxay, waan baxay, xataa amura, macnaha xataa marartu weeyaan, ilaa aan ka marayo. Waa xaaladii horeba mala istixdaarkeed iyo xikaayadeed weeye, waa ilaa aan ka maray calaa sibyaanin carruur walxaal hum yalcabuuna fi suuq. Macnaa markii uu baxo male xaajadiiba u baxay ayuu haddana la kulmay un ciyaal yaryar oo dee da'diisii oo ku ciyaaraya suuqii kuba ciyaaraya. Waa la joogsaday adugu, ama hala ciyaara ama ha daawanayo ciyaartoodii. Faidaa rasuul llahi sala allahu alay wasalam isagoo halkii joogo weli xaajadii aan qaban ayuun baaba waxaa igu soo kadiyey rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh oo qad qabada qabtay biqafaaya qadaadkayga min waraa'i, isagoo xagga dambaytu igaga yimi halkaa qadaadka saa ii qabtay ayuun baaban arkay o igu soo kedisay. Qaala wuxu uhi bal markaa rasuulka Ilahi miyuu cadhaysanya? Ma cadhaysna, hadal xun kumuu odhan markii horena. Fanadartu ilayhi, rasuulka Ilahi baan xaggii sii dayay, walxaal huwa yadxaku, isagoo qoslaya haddana rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxu uhi: ya Unaysu, Unaysow, adahabta ma tagtay xaythu meelo amartuka, miyaad tagtay halkii aan ku amray, meeshii aan ku idhi qabo iyo taas miyaad tagtay? Qaala wuxuu idhi, qultu waxaan nacam, waa iska ballan qaaduntani, haya ana adhab, iminkaan tegaya, waan tegayaa buu yihi ya rasuul Allahi. Dee uu tegey markii. Bal dariiqana xadiidka inooguba dambeeyo, walow xadiid kaloo Anasna bal masalan oo cibaaradii matniga uu inoo soo dhigtay tarjamada uu dhigtay ay kuba sugantayna uu inoo soo socdo. Kolley waa xadiidkanun isna labada xadiis isku soo yar celceliyo duruqdood. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu ihi: wallahi laqad khadamtuhu 9 siniina, 9 sanadood baan u shaqaynaya. Bal adigu horta 10 sanadood iyo 9 labadaba waa kuwan inoo yimi, wax mukhaalafo oo labada riwaayo ka dhexeeya ma jirto. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Madiine 10 sanadood buu deganaa, oo bal imaka halkan waxaa igu sugan oo 10-kaa sanadood laa taziidu walaa tanqus, macnaa maalin ma dheerayn, maalinna kama dhinayn, waa 10 sanadood oo buuxo. Ujeeddadu waxa weeye rasuulka Ilaahay hadduu soo galayba, bal markaan eegno dee say in badan oo culimada ka mid yidhaahaan Rabiiculawal 12-keedii uu Madiine soo galay, wafaadkiisna dee san mashhuurka ah 12-kii Rabiicul Awal uu ahaa, markaa waa 10 sanadood oo buuxa weeye. Oo bal dee waktigan uu wafaado oo barqo kulul ahayd iyo waqtiyadii uu soo galay saacado yarun baaba udhaxaynaya ama wax yarun baa udhaxaynaya waqti dahiir uu soo galay rasuulka Ilahi inuu Quba soo gaadhay. Haddaba waa 10 sanadood oo buuxa. Anasna dee lamuu bilaabin maalintii koobaad ee rasuulka Ilaahay yimi, lamama bilaabin. Xadiidka waxaa inooguba sugan Abudalxa inuu u keenay. Kolley markaa waxay noqon kartaa bilo dabadood, laakiin sanadii koobaaduna bilo dabadood u noqonaysaa. Waxa weeye Anas dee aabihii Malik islaamnimadka waa soo gaadhay, Umu Sulaymna way islaamtay oo iyadu horey u islaamtay. Malik ibnu Anasna ama Malik ibnu Nadri baan ujeedaana islaamkeeda waa ka war helay, laakiin ma islaamin. Kolleyna hijradii horteed ba ay dhacday inuu baxay oo adigu xaaje uu lahaa ayuu ka baxay Madiine ugaba baxay, waa hijrada hor intaan rasuulka Ilaahay soo gaadhin, laakiin Umu Sulaym markaa waabay islaamtay. Adigu cadow uu lahaa baa la kulmo, waa la dilay oo isagu markaas dib uguma soo noqon Madiino. Adigu de waxaa la kulmay un ama ay sireenin cadowgiisii ahaayo, markaa waa la dilay. Dabadeed buu Abudalxana dadkii markii ugu horreysay islaamay, ama markii hore beycooyin ku dhacayeen dadkii islaamay mu ahayn, waa ka dambeeyey islaamkiisu isagana waktigaas. Bal waxaa la yidhaahaaba waa haweeneyda Umu Sulaym ugu isla marka la eego meher ruux la siiyey tii ugu meher qaalisanayd bay ahaydba. Oo markii Abudalxa uu iyadii Dee uu bal maalan la hadlay ee zawaaj ahaan uu laba hadlay, se Ibnu Sacdi ay warinayaanba, kolley markaa waa bilo dabadeed bay noqonaysaana waqtiyadaase. Waxay ku tihi adoo kale lamama celiyo, laakiin de anigu muslim baanay, adiguna waxa weeyaan muslim maba tiide, haddaad islaamto wax kaloon kaa dalabayaa maba jirto. Dee islaamkiisi uu islaamay baa meherkeedii noqday, islaamkii uu islaamo, taas waa loo leeyahay waa haweeneydii ugu meher qaalisanayd, sababto islaamka ninkeeda ayaaba dee meherkii ahaaba. Marka de waxa weya wakti dabadeed bay ahaydna taasi. Haddaba markaan eegno waktigii waa 9 sanadood iyo bilay noqonaysaa intii uu rasuulka ilaahay uba shaqeeyey. Ee maxaa jirta uun markan uu 10 sanadood yidhina waa jabr alkasri waxay yidhaahaan, macnaha dee sanadii wuxuu soo qaaday un intii buu buuxiyey oo wuxuu ka soo qaaday 10 dhan oo de waa iyadoo tiradii dhinayd uu buuxiyey. Markan uu sagaal leeyahayna waa ilqaa lkasri, bilihii ziyaadada ahaa ayuu meesha ka saaro, sanadihii isku dhammaa ayuu soo qaaday uun. Kolle markaa waa ilqaa lkasri, kolna waa jabrulkasri un. Markaa waxa dee mukhaalifihii maba jirto, arinku kaa weeye. Markaa saas wey. Laqad khadamtu 9 siniina ma calimtu, ma ogi, qaala lishayin shay inuu yihi sanactu aan sameeyey lima facalta kada wakada, aw lishayin taraktuhu hallaa facalta kada wakada, saa iyo sidaas maxaad u samayn weyday ama maad saa iyo sidaa samaysid muu odhan weye. Bal xadiidka ta inoogu suganun waaye bayaanu kamaali khuluqihi sala allahu calayhi wasalam, oo dee axsana annaasi khuluqan buu ah, iyo cishradiisii fiicnayd, dulqaadkiisii, isagoo le ma tegayo, wallaahi ma tegayo, waa kaa xataa wejigii uma ururin, waa kan isagoo qoslayana ku yidhi halkii aan ku amray ma tagtay, oo waa xilmigiisii, safxigiisii, cishradiisii fiicnayd iyo taas oo kale. Dee kolleyna shamaaishiisii baan kuma jirnaa. وxadaثna shaybaan بن فروخ وأبو الربيع قال xadaثna cabdالوارث عن أbي الطyاح يزيد بن حmayd عن أنس بن مالك قال kana rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم أحسن النaasi khuluqa, dad oo dhan ba kii ugu dabeeco fiicnaa bu hadee kolleyna waa shamaaishiisi khuluqiisi waata inoo socon doonta weeye. Akhilaaya inshada alxabiibu warabcuhu wacaza talaaqihi wanaa'at manaasiluh wafaataakum an tubsiruuhu bicaynikum fama faatakum bisamci hadihi shamaa'iluh. Baabu ma su'ila rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam shayئa qط faqaala la iyo wakahrati cadaa'ihi. Wuxuu baabaysan yahay baab bayaani anahu ma su'ila inaan laba weydiisan rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam shay-an shay qad, waa dee taa aan lahayn, waa litawkiidi nafyi lmaadi, asal ahaanba weligii baan laba weydiisan oo faqaala uri la. Macnaa haddii wax la weydiisto rasuulkii Ilaahay waa wixii dee ruuxii hadduu hayu markaa dee wax u dhow ama uu hayo ay tahay uu siin jiray asal ahaanba. Dee waa taa aynu soo maray inu ajwad annaas ba ahaa. Haddii markaa aanu hayna dee laa oo radin ah ma odhan jirine, ama wacdi uu wixii uguba ballan qaado iyo sida lafdi mursala kuba yimi aamusuugtaa kaba aamusa iyo umuurahaasay ahayde, laa mancin ah kuma dhawaaqi jirin weeye dee qaaliban. Wa kahrati cadaa'ihi waa cadiyadiisii badnayd, taas buu baabkeedi yahay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wcmr alnaqid qaala xadaثna Sufyaan بn cuyaynata can ibn almunkadir anahu samica Jaabir bna Cabdillaahi qaala ma su'ila rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama shayئa, rasuulkii Ilaahay lama weydiisan shay ado oo faqaala uu yihi laa may. Haddii aanu hayna dee waa raddi jamiila ayuunbuu ruuxii radin jiray ama waaba aamusi jiray. Markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ilaa mancin ah dee gaaliban dee naadir ahaan hadday waxu dhacday sida tii aynu soo marnay wallahi laa axmilukum, walow markii dambena qoladii ashcariyiinta uu siiyey wixii ay doonayeen, bal matala markii ay wax yimaadeen de waa kaa yidhiba wamaa cindii ma axmilukum taas caleyh yihi ma odhan jirin dee la. وxadaثna abubakr Abu Kuraybi qaala xadaثana alashjaciyu xa وxadaثnii muxamed بن المثنى qaala xadaثna cabdالرaحman yacni bna mahdiyin kilaahuma can Sufyaan wa Ashjaci Cubaydullaahi iyo Cabdالرaحmaan ibnu Mahdi labaduba Sufyaan Thawr bay xadiidka ka wariyeen. Can Moxamed ibn almunkadiri qaala wuxuu yihi Moxamed ibn almunkadir samictu Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu milahu. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay.
Markii hore Sufyaan ibnu Cuyeyna ina Munkadir ka wariyey imaamkan Moxamed ibnu Munkadir addoonkaa saalixa ahaa, iminkana waxaa ka warinaya Sufyaankii kale, Sufyaan Thawri. Labadii Sufyaan baaba xadiidka riwaayadiisa can Muxamedin kuba kulmay milahu sawaan, iyagoo aan xarafna isdheerayn, isku mida wey. Oo bal matalan dee taasoo laa ma odhan jirin weeye, ma qaala laa qadu ila fi tashahudih. وxadaثna caasim بن نضr التaymiي قال xadaثna khaalid yacni بن الxاriث قال xadaثna xumayd can muسى bni Anasi, wa muسى bni Anas ibn Malik weeye, can abihi abihi Anas qaala ma su'ila rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam calaa alislaami, waa islaamnimo korkeeda, macnaa ruux u yimi oo islaamnimo wax kaga doonaya may dhicin inuu wax weydiisto shay-an ilaa acdaahu, wixii waa siin jiray. Qaala Anas baa wuxuu yihi fajaa'a waxa u yimi rajulu nin, kolley mu'alafadii buu kaba mid ahaa, waa suurtagal Xunayn iyo waqtiyadeedii inay ahayd, markaa dee xoolaa badanna rasuulka ilahi agtiisa ay kuba sugnaayeen, uu dadka mu'alafada uu kuba faraqay. Faacdaahu wuxuu siiyey khanaman ari bayna jabalayni, laba buurood dhexdood ku sugnaa, macnaa ari badan ood moodeysay laba buurood dhexdood inuu buuxiyey oo mala buuro meeshaa kuba sugnaa ayuu ninkii siiyey. Farajaca ninkii waa laabmay ilaa qowmihi, tolkii buu dib ugu laabmo. Faqaala wuxu uhi yaa qowmi, tolkayow, aslimu, waa mu'alafadii buu markaa kaba mid ah, waar islaama, faina Muxameda Muxamed yucdii waa bixinayaa cadaa'an, waa cadaa'an kasiira weeye, cadiyo aad iyo aad u badan oo laa yaksha alfaaqata, oo dee waxa weeyaan laa yakshaa kama cabsanayo alfaaqata caynimaba, waa kaa wixii uu hayeyba ama wixii waa bixinaya, inaa wax faqriga uu kaba baqanayo markaa taasi ku keenta intuu yidhah bal waxaan la hadh ooba intaasood caydhowdo oo halkaa bukli ay taasi kuma xambaartaa, taasi ma jirine. Waxa weeyaan cadaa man laa yaksha alfaaqa ayuu bixinayaaye islaama. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna yaziid بن haaruna can Xamaad bni salamata can Haabiti can Anasi ana rajula nin baa sa'ala weydiistay annabiya sala allahu calayh wasalam hanaman ari beyna jabalayni, laba buurood dhexdood kuba sugnaa, faacdahu yaho, neefna kalama hadhino, wixii oo dhan buu wada siiyey. Faataa qowmuhu, ninkii qowmkiisii buu u yimo, faqaala wuxu uhi ay qowmi aslimuu islaama, fawallaahi baan ku dhaartay ina Muxamada la yucطii cadaa'an maa yakhaafu alfaqra, oo la yucطii wuxuu bixinayaa cadaa'an, waa cadiyo badan oo maa yakhaafu isagu kama cabsanayo alfaqra, waa rasuulka ilah aan kaba dhigno, ama maa yakhaafu alfaqra ruuxa la siiya waxaa helay aanu faqri dambeba wuxuu ka baqanayaa jiran, iyadna waa ixtimaale adigu bal rasuulka Ilaahay dee cadiyadaa badan buu bixinayaa islaamabow. Faqaala Anasun ba wuxu uhi in kaana rajulu in hushaaniya kaana rajulu ninku wuxuu ala yuslimu mid islaama laa yuriidu ila dunya, waa isagoo isla adxeshidun wax kale aan doonayn marka hore, famaa yuslimu ma islaamayn, macnaa waabu islaamaye, waa maa yalbasu fii islaami weeye, kumuu nagaanayn muddo islaamnimadkiisii xataa yakuuna alislaamu ilaa islaamnimadkii noqdo axaba ilayhi min addunya, wixii markii hore u soo galay isagoon damba ka yeelan. Markuu rasuulkii Ilaahay dee samaaxadii iyo bashaashadii iimaankuna qalbigiisa ay gasho, qalbigiisa u waasac noqdo iimaankii iyo taas rasuulkii Ilaahay iyo taasna bal markaa umuurahan iyo dalaaishii nubuwada iyo waxyaalahaas ay u wada muuqdaan, ayaa wuxuu noqonayaba islaamku axaba ilayhi min addunya wamaa calayha, wuxuu isaga xaggiisa looga jacayl badayuu kaba jecel yahay adduunyo iyo waxa korkeeda kuba sugan. Kolley ninkani waxau ahaa dee dadka mu'alafada ayuu ahaa, magaciisa halkan inooguma sugno, inoomay soo naqlin, barhkood baa yar ishaara Safan ibnu Umayaha inoo dambeeya inuu yahay, laakiin isaga rasuulka Ilaahay dee geel aada u badan ayuu siiyey sa inooba soo socotaa. Bal waa wuxuu ahaa ninkaa dee rasuulka Ilaahay taa siiyey, tiina ay keentay islaamnimadkii inay jeclaysayso, bal qowmkiisii bal isagoo weliba jaanibkanun eegaya u bandhigay inay islaamaan, isagoo dee tani ay kuba xambaartay isaga islaamkii inuu qalbigiisii hagaag u galo ama ay kuba sugnaato. Marka waxaana halkan sheekhu raximah llahu tacaala ee sooba naqlinaya inaanay culimada dhexdooda khilaaf kuba sugnayn. Horta xadiidkan iyo kuwa ka dambeeya dadkaa la soo dhoweynayo, qalbigooda la soo dumayo, islaamnimadka lagu adkaynayo, bal waxsiintii wax la siinayey xadiisyadan way inooguba sugan tahay. Hadduu ruuxani ruux muslima yahay laakiin islaamkiisii daciif yahay, oo dee waxaan la siiyo si islaamkiisii u xoogoobo oo uu matalan ugu sugnaado, taa culimada khilaaf dhexdooda kamama sugnee. Laakiin khilaafkooda waxa weeye ruuxa caynkaasa ee ta'liif un looga jeedo ma zakadii baa laga siinayaa, Mise baytumaalkii muslimiinta ayaa lagaba siinayaa? Shaaficiyada agtooda waxay raajax yeelaan labada dhinacba, baytumaalkii hadduu muntadim yahayna in lagaba siinayo, dee ta'liif daraaddeedna ruux hadduu marka hore muslim yahay sekadii loogaba siinayo. Ee waana jiraa qowl iyaga agtooda ama wej baan leeyahay ah in baytumaalkun lagaba siinayaan sekadii lagaba siinaya. De waa tan asnaaftan zakada la siinayana, inama sadaqaat alfuqaraa walmualafatu quluubuhum ay kuba jirto. Ama ruux hadduu gaal yahay, rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh waqtigiisii dad aan islaamin oo wax siiyey way jireen, oo dee uu siiyey si bal ay u islaamaan. Ninka inoo soo socday Safwan ibnu Umaya markaa hore la siiyey kaba mid ahaa oo waqtigaas muu islaamin. Dad kalena way jireenba, kuwa iyagu islaamay laakiin aan dee reerahoodiina madaxu ahaa, islaamkooduna aanu xoog lahayn, inuu xoolo badan siiyey si bal iyagu ay u islaamaan, dee dadkoodiina taasi ay keento inay dee iyagii atbaac badan bay leeyihiin inay islaamkii kuba soo galaan, bal sharkii dee mukhaalafadoodii iyo dhibtaas iyo mushaaqaadkooda wixii kaba imanayay iyo dee bal inay kuwa daaco lagaba waayana meesha ay kaba baxdo, rasuulka ilaahay horta waa siiyey oo kale. Waxa weeyaan qolada mu'alafada ee gaalada ah siintoodii baaqi miyay tahay, mise dee markii islaamkii xoogoobay ee u cizoobay oo iyaga kuwaas ina baahi loo qaba aanay jirin, taasi way joogsatay? Kolley Cumar ibn Khadaab oo kale iyo xagga marka la eego kuwa kufaarta mu'alafadoodi dee islaamkii baaba xoogoobo, taa waa diiday ama waa joojiyeyba. Waana marka la eego shaaficiyad iyo maalikiyadoo kale iyo dee qowlkooda iyagoo ay raajax yeelaanna, markay noqoto ruuxaan muslim ahayn bal zake ama dee saasoo kale in zakadii laga siiyo ta'liif daraaddeed, kolley taa kuma tagaanba, bal jaanib kale ha kuma tageen. Waxay leeyihiin waqtigaa hore muslimiinta qila kuba sugnaa, dacfi baa jira, lakiin de haddii tii oo kale timaado oo ama shar dee muslimiintii lagaga daafacayo ama cidda saasa qalbigoodii Islaam lagu sugayo ama lagu soo jiidanayo, haddii xaaladaha hore kale ay timaado, kolley wax maanico ku sugani ma jirto. وxadثnي Abu الظاhir أحمد بن عمرو بن صرح قال أخبرنا عبدالله بن وهب قال أخبرني يونس عن بن شهاب قال غزا waa duulay rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم rasuulkii Ilaahay غزوة الفتح fatxi Makata. Adeeg Ibnu Shihaab weeye, muu sheegin ciddii uu kaba warinayo, xadiidku sad mursal buu ku noqonaya, laakiin waxaa inoo dambeysay Saciid ibnu Musayib iyo inuu isna kaba warinayo, oo dee isaguba kolley irsaal meesha waa jiraaye, laakiin waa qadiyo. Labadooduba dee culimadii siiradee waaweyneed iyo jaanibka maqaasida aqoonta sare ulaabay ahaayeenoo dee kolley waa amar iska yar macruuf ahabe. غزوة الفتح fatxi Makata. Uma kharaja uu baxay rasuul llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa baxay biman macahu min almuslimiin. Ujeedadu markii uu Maka furtay ayaa haddana intaanu Madiinaba kuba laamin buu rasuulkii Ilaahay dadkii Madiine kala yimi ay dhexaana kaga soo biireen muslimiintii hore ahaa iyo dadkii iyaguna reer Makee dulaqadii ama dee muslimatulfatxi ayuu iyagii isagoo wato dadkaas oo dhan oo dulaqadii oo badanna ay kuba jirto ayuu rasuulka Ilaahay baxay. Dee wuxuu u baxayna nimankii Hawaazin iyo dee ciddii kale soo raacday ee iyagu ciidanka urursatay si ay muslimiintaba uguba soo duulaan buu uba baxayo. Fakhtataluu waa muslimiintii iyo ciddii kale, waa reer Hawaazin iyo Thaqiif iyo dhammaan qolooyinkaas, waxay ku dagaalameen bixunaynin, Xunayn waadigii. Fanasara allahu diinahu, Ilaahay baa diintiisii u nusreeyey iyo walmuslimiina muslimiintii. Xoolo aada u badan oo geel badan iyo ari badan iyo wax badan iyo sabigii ayaa la helay. Markaasaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa acdaa waa siiyey oo rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yowmaidin maalinta Safwaana bna Umayata mi'atan min anacami, 100 geela, uma mi'atan 100, uma mi'atan, waa 300 oo geeluu siiyey. Safwan ibnu Umaya kolley waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, abihiina waa ninkii dee cadowgii Ilaahay iyo cadowgii muslimiintiiyo rasuulkaba ahaa Umayat bnu Khalaf, ninkaas baa aabihii ah. Beder baa aabihii laguba dilayo, walaalkii Cali iyo Beder baa lagu dilayba. Waana markii dambe qaadadii Quraysheed iyo dadkii madaxdaa buu ahaa, dadkii maalintii Uxud macaa haweeneydiisana waa watay iyagu yimi buu ahaaye, dee Qurayshna hogaaminayay markii dambe Uxud, dagaalkii Uxud, intii kalena waa dadkii muslimiinta la dagaalamayey. Daba markii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayhi waxa weeyaan uu Madiino galay mee Maka galayna, waa dadkii iyagu dhuuntay ama kaba tegey buu ahaa.
Walow markii dambe rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh dee uu ammaan siiyey ina ilmaadeer ahaayeen oo isagu Beder dabadeed islaamaya baana gaadhay oo soo celiyey, oo dee rasuulka Ilaahina ammaan buu siiyey, wuxuu weydiistay bal muddo inuu siiyo, dee uu arrimahan kaba fikirayo. Tii baa rasuulka Ilaahay siiyey oo waktigaa shahaadadii kuma dhawaaqin, ma islaamin. In maalintii Xunayna hub badanoo uu hayo, duruuc iyo dee malaa silaax kaluu hayo oo isagu fara badnaana, rasuulka Ilaahay caariye ahaan buu ugaba qaatay. Waanu joogay maalintaase. Markii dambe rasuulka Ilaahay ee dee xoolaha badan la helay ayuu siiyey, oo dee taasaa keentayna siday noo soo socotay inuu islaamo, islaamkiisna fiicnaado. Qaala ibnu Shihaabin ba wuxuu yihi: xadathanii Saciid bnu lmusayibi ana Safwaana qaala, Safwaan inuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, laqad acdaanii, dee Saciidna Safwaan soo gaadhiye, waa isiiyey rasuul llaahi sala allahu calayh wasalam maa acdaanii, wuxuu isiiyey, wainahu la abqadu nnaasi ilaya, isagoo dad oo dhanba kan ugu necbahay ah ayuu xoolaha badan isiiyey. Famaa barixa kama suulin yucdiinii inuu isiinayo xataa inahu la axabu nnaasi ilaya, ilaa uu noqdayba dad oo dhan kan uguba jeclay. Macnaa bukdigii iyo wixiibaaba in dee adduunyadan uu qaatay dhalan rogay oo uu markaasuu noqdayba rasuulka Ilaahay dee jacayl buu u bedelmay, dad oo dhanba ka ugu jecel yahay taas buu noqday. Dee marka waxaa weeya de bal rasuulka Ilaahay deeqdiisii badnayd baa inooguba sugan kasrati cadaai, waa 100 geela, waa 300 oo geel. Nacam, waa geeli imaka halkani waa 300 oo halaad oo ama geel oo nin la wada siiyey keli ah, bal aan ahayn dee dadkaas waana tii ay keentayba dadkaasuu maalintaa rasuulka Ilaahay xoolihii kuba faraqay, waa si islaamkooda ugu sugo dadkii muslimiinta ahaa ee raggan la dagaalamay ee Maka qabtay ee meelihii kalena qabtay, raggan iyaga la dagaalamayena rasuulka Ilaahay maalintaas waxba muusin ansaar iyo waa tii bacd alansaarna ay yidhaaheen arrintaa ay wax kaba sheegteenba, rasuulka Ilaahayna uu sheegay iyagana inuu iimaankoodii kuba daayey, rasuulka Ilaahayna ay laba laabmayaan, laakiin dadkana dee si uu badbaadiyo taas uu waxyaagan adduunyadan aan dee qiimaha lahayn agtooda iyo aragto araggooda ha kuba badnaatee uu siiyey, oo dee tiina kolley hadafkiina waa xaqiiqoobay oo dadkaas sanaadiidii Qureysheed iyo keyrkoodba iyo ku nimankii reer Najdiya waa boqol boqolkan geela ayuu siiyey, wax kaba badanba. Xadaثna cmr بن الناqd قال xadaثna sufyaan بن عيينة عن بن المنكدر أنه سمع جابر بن cabdاللahi xa وxadaثna Isxaaq قال أخbarana sufyaan waa ina Cuyeynihii hore un عن ibn المنكدر عن jaabirin وعن cmr عن محamed بن caliyi عن jaabirin. Macnaa waa maxay? Sufyaan ibn Cuyeyne xadiidkan wuu warinayaa, laakiin laba sanad buu ku leeyahay. Midi waa Maxamed ibn almunkadir can Jaabir, oo markaa isagiyo saxaabiga Maxamed ibn almunkadir unbaa udhaxaysa. Sanad labaadna waa leeyahay oo ah Camr bnu Dinaar can Moxamed ibni Cali can Jaabir, oo Camarkana waa ina Dinaar, Moxamed ibn Caligana waa Moxamed ibn Cali bn Xusein ibn Cali bn Abi Taalib, waa Moxamed Albaqir, caalimkii laba odhanaya alubeytka dee waxa weeyaan raggoodii mudnaa kaba mid ah. Aabihiina waa Cali Zaynulcaabidiina, laakiin Zaynulcaabidiin riwaaye xadiidka kuma lahay, waa Moxamed Albaqir oo taabiciya Jaabir kaba warinaya. Kolley Moxamed Albaqir iyo Camr bnu Dinaariyana waa isla dabaqa uun markaas, ama aad bay isuguba dhow yihiin, baab riwaayat laqraan bay noqon. Haddaba axaduhumaa mid ahaani waa markaa maxay noqon? Dee waa labadan sheekhe uu kaba wariyey ina Munkadir iyo Camar can Moxamed, mid ahaan yaziidu waa la ziyaadaya cala alaakhari, oo xadiidkan way wada wariyeene, laakiin waxyaalaha isla dheeraayeen baa jira. وxadaثna بن abi Cumar walafdu lahu qaala qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yihi, waa ina Cuyeyne, samictu Muxamed bna almunkadiri yaquulu samictu Jaabir bna Cabdillaahi. Marka waa mid sanadkii kale ku laabmay haddana. Qaala Sufyaanu wasamictu ayضa Camra bna Dinaari yuxadiثu xaaluu waramayo can Muxamed bni Caliyin qaala Muxamed ibni Cali baa wuxuu yihi samictu Jaabira bna Cabdillaahi ayaan maqlay. Wazaada waa ziyaadeeye oo axaduhumaa midkood cala alaakhari ka kale, labadan maanta ka warinaya Jaabir ibnu Cabdillaahi, midna uu toos ugaba wariyey, midna uu waasidada kagaba wariyey, waxbay isla yar dheeryihiin xadiidkii, asalka xadiidka way wadaagsadeen. Qaala markaa Jaabir baa wuxuu yihi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa yihi low jaa hadduu yimaado maalulbaxrayni, Baxrayn xoolahoodu, xoolaha Baxrayn oo la sugayay hadday yimaadaan, Jaabir buu ku odhanayaa, laqad acdaytuka waan ku siin weeye, oo waan ku siiyado, waan ku siin doonaa.
Haakada wahaakada wahaakada. Wa qaala, waanu ishaaray biyadayhi labadiisii gacmood oo uu isu geeyey ama labadiisii kaf jamiican. Qaalada halkan bimacnaa ashaaro weeye, in badanna qowlka bimacna alficil waa lagu idlaaqa. Macnaa rasuulki ilaahay baa muxuu leeyahay xoolaha oo maba tirinayo, mu odhan 100 baan ku siinaya, 200 baan ku siinaya, 300, ee xoolahaasi hadday yimaadaan dee anigoo nooloo jooga inta labadayda kaf isu gooyo waan kuu darooba ayaan ku siin. De waa mar iyo laba iyo saddex gooroo sidaasa oo dee waxan tooba uun wixii yimi ee waana lacag hadda waxaasi ama waa dahab iyo bay noqonayaan dee marka iyo fida iyo. Faqubida nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay baa la qibdooday qabla an yajii'a maalu Baxrayn, Baxrayn xoolaheedu intaanu iman. Dee Baxraynna kolley kitaabka waata inagu soo noqnoqota, ilaa kitaabuliimaan bay kolley inagu soo yar noqnoqonaysay. Waana wadan dee kolley sharqigan dee jaziirada kuba yaalay oo ama gobolkan bariga dee sharqiya ama gobolkan Alaxsaa la yidhaaho, waa mandiqadaas bay ahaydba. Waa meeshii reer Cabdulqaysiya ay degi jireen. Baxraynna waa dee Hajar iyo baaba malaa magaaladooda u weyn ahayd. Marka asalkii hore iyo markii hore waxay tabac u ahayd nimankii reer Faaris baa maamuli jiray. Kolley niman majuusi way deganaayeen, carabna way deganayd. Rasuulka ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dagaalkii Xuneyn markii laga baxay uun ayuu saxaabigii Alcalaa bnu Alxadrami la odhanayey buu diray oo u diray Mundir ibnu Saawaya ninkii meeshaa kaba telinayo. Adigu ninkii waa islaamay, saxaabigiina halkiibaabuu joogay, isaga caamilkii rasuulka ilaahay ahaa. Markaa niman majuusoo meesha degayey baa jizya laga qaadayey, oo waana taa markii hore oo dee rasuulka ilaahay si ahlukitaabku jaanibka ula tacaamulay. Iyadoo uu joogo rasuulka ilaahay maal uu yimi oo xoolo badnayd oo dee la keenayo, ooba kii markaa Cabaas oo kale iyo isagoo masjidkiisa loogu goglo rasuulka ilaahay dad ay wax ka siinayaan intuu dee sheegtay wixii uu bixiyey Beder iyo waxyaalihi xoolihiisi halkaa dee ama furashadii isaga iyo qolooyinkii kale reerka kaba mid ahaa ee la qabtay iyo rasuulka ilaahay dee waxa weeyaan intuu kuwa fasaxay mara dhan uu kaba buuxsado qaadiba kari waa isar rasuulka ilahay kuma saarayo. Taasi markii hore ahayd. Haddaba Jaabir buu ku yidhi haddii xoolahaasi waa dee markaa kalena waa la sugayay, sanadii mar bay imanayeen ay yimaadaan, ujeeddadu kumama tirinayo kuma qiyaasaye, dee waan ku cantoobinun oo saddex goor saasoo labadii kafu isuba geeyey. Arrinku kolkaasuu ahaaba. Faqadima calaa Abi Bakr, rasuulka ilahi baa wafaday iyadoon weli xooli iman. Faqadima calaa Abi Bakrin bacdahu, maalkii ama maalkii Baxrayn wuxuu u yimi Abibakr rasuulka ilaahay dabadii. Faamara waa dhawaa dee rasuulka ilahay wacdi bay ahayd, imaka waa ballanqaad bay ahayd, rasuulka ilaahayna wacdiga waa oofin jiray, bal dee wacdigoon la oofinna waa kan calaamaadkii nifaaqa kuba daray. Faamara wuxuu amray munaadiyan ruux dhawaaqa, Abubakr baa amray in isaga khaliifatu rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam. Fanaadaa waa dhawaaqay kii munaadiga ahay dadku dhex maraya, man kaanat lahu calaa الnabiyi sala allahu calayh wasalam ciddatu, ninkii ay u sugnaatay isaga rasuulka ilaahay korkii wax yabooha ama ballanqaad ah wuxuu ugu ballan qaaday, aw deyn amase deyn rasuulka ilaahay ku lahaa, falyaأti ha yimaado. Faqumtu waan istaago, faqultu waxaan idhi ina الnabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu idhi low qad jaa'anaa maalu lbaxrayni acdaytuka haakada wahaakada wahaakada, saasuu idhi. Abubakr markhaatikeen muu odhan, wax kale mu odhan, de waa saxaabigaa hiqada ee caadilka ah ama cadaala ay u sugnaatee hiqada ah. Markaasaa isagoo wacdigii rasuulka ilaahay oofinaya waa arrinkii isagaa khaliifadiisiia ayaa wuxuu yihi faxasa Abu Bakrin maratan, macnaa intuu labadiisii kafisuba geeye ama adigu bal maalan ayuu u cantoobayba wixii dee meesha yaalay buu mara. Uma qaala lii wuxuu yihi xasaa yaxsi iyo xasaa yaxsu, ficilku labada wejba waa ku yimaada. Kale afcaal waxoogaa ah oon yarayn ayaa saasa luqada carbeed oo dee wow iyo ya labadaba ku yimaada, xasaa yaxsu xaswan iyo xasaa yaxsi xasyan, oo dee masarkiiyana markaa hadhow wowgii way si un bay u kala baydhayaan sida mudaaricu u kala baydhay, maadigu waa isku mid une. Ibnu Malik baana manduumataa kuba leh kolley waxoogaa abe. Uma qaala lii wuxuu igu yihi cuddaha, waa mar buu u qaaday tiri bal. Facadadtuhaa waan tiriyo, faida hiya 500, waaba dee lacagtii hadday dee daraahim ba ahayd ka soo qaad, waaba 500 oo dirham ayaabay noqotay intii marka uu qaaday.
Faqaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay saddex goor buu yihi haakada wahaakada wahaakada, arrinkii baan u oofinaya, wacdigii rasuulka Ilaahay buu u buuxinayaa shaks Jaabire, khud mile weliba laba laabkeed qaado, waa laba kaloo markaa waa inu 1500 halaasi xasayaat ay taasay noqon mar intii markay 500 noqotay waa laba laabkeed qaado, waa 1500. Bal markaas waana dee taasin wacdigii rasuulka Ilaahay isagoo oofinaya liannahu qaa'imun maqaamah. Waxaana aatee waa rasuulka Ilaahay cadihiisii badnaa, kasrati cadaayi baa baabka inoogu baabaysnaa. Xadaثna muxamed بن xatim بن maymuuni qaala xadaثna muxamed بن bakri qaala akhbarana بن jurayji qaala akhbaranii camr bnu dinaari can muxamed bni caliyi can Jaabir. Eeg maanta markii hore Sufyaan ibnu Cuyeyne, halkii Sufyaan ibnu Jurayj baa ku jira sanadkiisii oo kalena uu yeeshay, waa kii un. Muxuu yihi imaka? Akhbaranii camr bnu dinaar can muxamed bni caliyin can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxu uhi ibnu Jurayj wa akhbaranii muxamed ibn lmunkadir, waa intii Sufyaan oo kale, can Jaabir bni Cabdillaahi qaala lama maata الnabiyu sala allahu calayh wasalam jaءa abaa bakrin maalu min qibali alcalaa bn اxadrami. Waa taan idhi ninkan ayaa xaggiisa ayaa markaa caamilkii rasuulka Ilaahay ah, waa kii halkaaba joogay, waa addoon saalixa ahaa, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa. Dee waana dadkii iyagu bal matalan reer Maka wala asalka hore malaa Xadramowt iyo in asalkooda hore waa reer Faris baa la yidhaahaayo, dee malaa waxa weeyaan nisbaduna waa meeshan Xadramowt e waana bele waxa wey Cala bn Xadrami, kolley magacu waa magac Faris, magaca abihi ay soo naqliyaan. Faqaala Abu Bakrin ba wuxu uhi man kana lahu calaa الnabiyi sala allahu calayhi wasalam daynun aw kanat lahu qibalahu cidat falyatina, hanoo yimaado, binaxwi xadiiث ibni Cuyaynata. Baabu raxmatihi sala allahu calayh wasalam asibyaana walciyaala wa tawaaducihi wa fadli dalika bul. Wuxuu u baabaysan yahay rasuulka Ilaahay naxariistiisii carruurta iyo ciyaalkii iyo uu naxariisanayey, iyo wa tawaaduci rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, iyo fadliga naxariistu ay leedahay cid loo naxariisto ee ruuxii bal waxa weeyaan ruuxii dee uu damqado dadkii oo u ixsaan falo u naxariisto, bal fadliga ay leedahay taas buu baabkeedii yahay iyo waxa lagu mudanaya naxariistaas. Kolley waa baab, lakiin axaadiis ay arki jirteen, waanan imika laqbadu baaban badin doonaa. Xadaثna Hadaab بن khaalidi وشhaybaan بن Faruka kilahuma can Sulaymana walafdu lishaybana qaala xadaثna Sulaymaan بن المغيرati qaala xadaثna Haabit الbunaniy can Anas bni Maliki qaala qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam ulida liya waxaa lay dhalay oo ii dhashay alleylata waa habeenkii xalay ahaa gulaamun inan ayaa ii dhashay. Kale alleylana waa habeenkii, dee intaa gelinka hore o dhan in lagu idlaaqo luqada carabiyada waa taynu soo maray. Fasamaytuhu waxaan ku magacaaboon u bixiyey bismi abi Ibraahima, aabbahay Ibraahim, waa nebi Ibraahim magaciisa, Ibraahim baan u bixiyey, waa Maariya inankii ay u dhashay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, aabbahay magaciisii baan u bixiyey. Oo bal xadiidka ta inoogu sugan ilmihii maalinta uu dhashay waa san dee imakaba inaga jirta in loo magac bixiyo banaanideeda oon waxba lala sugin toddobada iyo inta loo wanqalayo iyo in magacyada ambiyada lala baxo, waa laba masaloon hore u soo marnayba. Uma dafacahu rasuulka Ilaahay wuxuu u dhiibay ilaa Ummi Sayfin, waa dee radaac ahaan haweeney Umu Sayf la odhanayey ayuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh u dhiibay si ay u nuujiso. Waa imra'ati qaynin, nin xadaad ahaa haweeneydii oo yuqaalu lahu Abu Sayfin, oo macnaa dee labadoodu mala ilma ay dhaleen baa labadaba loogu wada kunyooday. Iyada Umu Sayf baa la odhanayey, isagana Abu Sayf baa la odhanayey. Shaqadiisuna iyo xirfadiisuna xadaadnimo iyo tumaalnimay ahayd. Haweeneydaas ninkaasi qabay ayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi maxay ayuu u dhiibay ilmihiisii ama Ibraahim oo yar si ay naaska ugu dudo. Faintahayna faindalaqa uu tegey rasuulka Ilaahay yaatihi isagoo isagii markaa u imanayo ziyaaranayo. Tabactu ana waa raacay. Wuxuu leeyay fiihi istitbaacu alcaalimi walkabiiri bacda asxaabi ida dahaba ilaa mansili qowmi wanaxwi. Faintahayna ilaa Abi Sayfin, macnaa cawaalida Madiinaheeda way yar durugsanaayeen, rasuulka Ilaahayna wuu soo ziyaaran jiray, dee haweeneydaasna naaskay kuba duweysay. Abi Sayf baan deeta soo gaadhnay, walxaal huwa isagu yanfuku oo afuufayo bikiri aqalkiisuu ku dhex shaqaysanayey bahashan dee tumaalku ama xadaadku uu afuufe dee buufimahan taas buu wax dab ku shidayey.
Qad imtalaa isaguu buuxsamayba albeytu aqalkii dukhaan, aqalkiina qiiq buu kaba buuxsamay ayaanu soo gaadhnay. Faasractu lmashya, waa adabtii dee, markaasaan dedegeyba, waa si uu ogeysiiye ninkan rasuulka ilaahay inuu mid yimi. Markaasaan socodkii baan dedejiyey beyna yaday rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Faqultu waxaa idhi: yaa abaa sayfin, abaa sayfa, amsik, bal waxaan qiiqan aad shiiqeejinayso bal ka joogso, u kaadi. Jaaa rasuul llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay ayaa yimi, waxaan aad afuufayso bal jooji. Faamsaka, markaasuu ka joogsaday ti. Fadaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam bisabiyi, ilmihii yaraa buu rasuulka ilaahay dalbay oo yihi in loo keeno. Fadamahu ilayhi, xaggiisuu u dumay. Wa qaala, waxaanu yihi: maa sha allahu an yaquula, dee duca iyo ama arrin iyo dee markaa tacwiid iyo bal wixii ilaahay iraadeeye inuu yidhaahu yihi intuu xaggiisii u dumayba. Faqaala anasun, Anas baa wuxuu yihi, haddana waa rasuulka ilaah mar kale kuba soo noqday. Anas baa wuxuu yihi: laqad ra'aytu Ibraahim baan arkay, waa dee ilaa 16 bilood ama 2 sanadood waa ku dhowaa, oo sanadii 10aad ee hijrada. Walxaal huwa isagu yakiidu, macnaa yakiiduna yajuudu weeye, macnaa waa naftaa ka gurmaysay oo uu deeqayo, ku deeqayo binafsihi naftiisii bayna yaday rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, iyadoy naftu kaba gurmayso rasuulka ilaahay hortiisii ayaan arkay. Fadamacat, waxaa ilmaysay, waa naxariistii, cayna rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay labadiisii indhood baa ilma ay kaba da'day. Faqaala, wuxuu yihi rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: arrinkani waa naxariis. Tadmacu lcaynu, ishu way ilmaynaysaa, wayaxzanu lqalbu, qalbiguna waa murugoonayaayoo dee ruuxii dee ilmihiisii dhimanaya ama kii qariibkiisa ama xabiibkiisii, waxaas ikhtiyaar bamad, waaba dee naxariistaa taa keenaysa. Wayaxzanu lqalbu walaa naqulu, laakiin ma odranayno ilaa maa yardaa rabbuna, mala riwaayadka ilaa maa yurdi rabbanana la wariye, wax rabbigayo uu raalli ku yahay un mooye wax kalena anagu ma odranayno, oo dee istirjaaci iyo taas iyo umuuraha sabriga iyo ridaa tilmaamaya mooyaane, wax kaloo qaylo iyo oohi baroor iyo hadallo kaloon fiicnayn oo dee tilmaamaya jazac iyo sabir la'aan iyo qadarkoo la ogolanaya taa kuma qowleyno. Wallahi baan ku dhaartay ya Ibraahimu, ina anagu bika ay bisababika lamaxzunuuna, kuwa murugoonaya ayaa nahay. Taas baa rasuulka ilaah yihi. Bal xadiidka waxaa inooguba sugan ruuxii xanuunsanaya iyo ruuxaa dee san oo kale naftuguba gurmaysa iyo waa niyaaxa maaha, baroor maaha, laakiin ilmadii la ilmeynaya oohinta caynkaasa inaanay khilaaf bannaan tahay, aanay khilaafsanayna, oo taasi wax ka hor imanaya aanay ahayn sabirkii iyo raallinimadii qadarka lagu raalli ahay, bal waa naxariis ilaahay qulubta addoomihiisa yeelay. Ee waxa madmuumkii waa dee saynu kitaabujanaa-isa ku soo maray, waa niyaaxadii iyo hoog iyo ba iyo waxyaalo saasoo lagu baroortay iyo wixii kale ficil tilmaamayey, dhul laysla dhacay iyo marala dildilaaciyo, wixii tilmaamayun jazac iyo sabir la'aan, taas weeye ta madmuumkii. Iyo oohintuna hadday dhawaaq yeelato dee madmuumkay noqon wey. Xadaثna zuhayr بن xarb ومحamed بن cabd للh بن numayri wlfd لزhayri qala xadaثna ismaaciil wh بن culayة عan أyuba عan cmr بن سacيidi عan anas بن maliki qaala anahu qaal ma ra'ayta cmr بن Saciid malaa waqti aan dheerayn baaba kaba soo hadalay, oo kolley de labada nin ee keliya laba yidhaha Camr بن Saciid oo ninkan alqurashiya ama athaqafiya inagu soo noqnoqda, nin kale meel keliya ayuunbuu leeyahay baan nidhe magacan lehe, dee ninkii reer Bani Umaya Ashtaq la odhanayay markii dambe Cabdimalik ibn Marwan dilay. Can Anas bni Maliki qaala: ma ra'aytu maan arag axada axad kaana ahaa arxama uga naxariis badan bilciyaali, waa carruurtii ciyaalka, min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay. Qaala wuxu uhi: kaana Ibraahimu, Ibraahim wuxuu aha mustardacan lahu fii cawaali Madiina, macnaa mid isaga dee murtadica oo ujeedadu haweeney dee halkaa deganeed ay naaska ku duudo oo loo dalbay radaac cawaalida Madiina ayuu ahaa. Fakaana yandaliqu, rasuulka ilaahay intii de uu halkaa kuba sugnaa ayuu tegi jiray, wanaxnu macahu, anagoo maciisa, walxaal naxnu macahu, fayadkhulu beyta, aqalku gelaya, walxaal inahu layundakan, waa tawaaduciisii, aqalka caynkana kama dee kibrahayno, iskama saraysinya, bal inankiisi yaraabaaba lagu hayaa. Marka iyadoo la qeejinayo qiiq aqalkii kaba buuxo ayuu aqalkii soo gelayay. Wa kaana diruhu, dirigiisna waa diru Ibraahima, qaynan xadaad buu ahaa. Diriguna horta diri asalka hore walow rag iyo dumarba ay ku wada dhacdo, lafdiga jamciisana du'aar bay yidhaahaan, oo dee fucaala malaa waxyaalaha saas laguma jamciyaana aad bay uba yaryihiin, waa wax kooban oo barhkood ay tiriyaan, sidaa dee Qurdubi oo kale. Iyo Waa haweeneydan ilmo aanay dhalin naaska ku duweysaa di'ri lagu magacaaba, waa taa iyadu naas ku duweysa ilmo aanay dhalin. Marka ninkeeda dee saaxiba labana ina caanahan iskama iman oo kolley nin baa qabo isba dee ilmo kalea meeshii jira, bal matalan markaase haddaba ninkeedaasna di'ri baa lagu magacaabaya isagana. Marka ninka labadoodiiba way ku wada dhacaysaa. Di'ri asalka hore waa almurdicatu walada markaa walada khayriha wey, waa haweeneyda cid aanay dhalin naas ku duweysaa di'ri laydhaa. Ninkeedan saaxiba labanana waxa weeyaan isagana di'ri baa lagu magacaaba. Haddaba di'rigu wuxuu ahaa xadaad buu ahaa, ninkaa biraha tuma, bal dee waxaan uu samaynayena keerkan iyo bahalkan buufimaha ee wax lagu buufiyu isticmaalayey, meel dheer iyo suuqna lamuu fadhiyeyna, waa gurigiisii. Fayaakudu rasuulka ilahi intuu soo galo aqalkoo qiiqmaha qariyey ama uu xidhay ayaa ilmihii buu qaadayo, fayuqabilhu uu dhunkanayay rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, uma yarjicu uu laamaya. Dee markii dambe wafaadayna wixii uu yihi waa taan soo maray. Qaala Camrun, Camar baa wuxuu yihi: falama tuwufiya Ibraahimu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal kolley de xadiidka Anas riwaayadii bay ahayd, Camarkan inooguma sugnaana waa Camr bnu Saciid Athaqafi ama Alqurashi. Waxa weeyaan haddii aanay dee intan noqonin, waxa weeyaan aanay wasdada noqonin, waxa weeyaan Anas dee irsaal baabay markaa noqonaysaa. Falama tuwufiya, bal waxaan ku xambaarayna un Anas buu dariiqiisa kuba wariye. Falama tuwufiya Ibraahimu, Ibraahim markii uu wafaadu, qaala yihi rasuul llahi sala allahu calayh wasalam: ina Ibraahima ibnii, Ibraahim oo inankaygii way, wainahu maata waa dhintay fi thadyi wa fii xaali thadyi, isagoo weli naaska jaqa oo samankii dee weli aan naaskii lagaba dayn oo waktigii dee naaska la jaqayay da'daas kuba sugan ayuu dhintay. Waina lahu waxaa u sugnaaday ladi'rayni, waa laba murdico oo tukamilaan buuxinaysa radaacahu, waa waktigii radaaciisa fi ljanna. Macnaa waa karaamo dee Ilaahay kuba karaamiyey rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, ilmihiisan weli dee isagoo labadii sanood u buuxsamin. Dee walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyni, zamanka radaacadu waa 2 sanadood. Ee haddaan intaa ka horeysa lagaba dayn waa 2 sanadood buu noqdaa, waa zamankii dhammaa ee dee taasoo kale qur-aankana taa Ilaahay inooguma sheegay. Labadii sanadoodna muu gaadhin. Haddaba intii muddada kaba dhinayd labada sanadood ayaa loogu taam yeelayaa radaaciisii jannada. Weliba laba dumar, laba di'ri ama laba murdico ayaa naaskii kuba duwaya oo u taam yeelaya radaaciisii jannada. Taas baa rasuulka ilahi yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh. Xadathana, lakiin maxalu shaahidku waa rasuulka Ilaahay qaaditaankiisii, dhunkashadiisii, naxariistaas iyo bal hadaladii umuuraha dee naxariista tilmaamayeyna baabku taasuu baabaysnaayo. Xadaثna abubakr بn abi shaybata وabu kuraybi qaala xadaثna Abu Usamata bnu Numayri can Hishaami can abihi can Caaishata qaalat: qadima naasu, dad baa yimi, min alacraabi, reer miyiya, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen dadkaasi: atuqabiluuna, miyaa dhunkataan, sibyaanakum? Waa niman reer miyiyo qallafsan oo markaas way la yaabanaayeenba malaa markay arkeen caruurtii oo la dhunkanayo, oo carruurtiina yaryar miyaa dhunkataan? Faqaaluu waxay nacam, ha, taas baa lagu yidhi ha. Faqaaluu waxay yidhahdeen: laakina anagu, laakin wallahi ma nuqabilo, anagu wallahi baan ku dhaaranay ciyaalka dee waxa weeyaan ma dhunkano. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: wa amliku, kolley hamsadii istifaamku way qadarantahay halkan, waa xadfan tahay, Bukhaari way kuba sugnayd ba taasoo waana yartay meelahan in la xadfo hamsadu. Wa amliku ay wa amliku weeye, miyaan anigu hananaya, in kaana an kaana Allahu, Ilaahay hadduu yahay, dee waa malaa saa dabdigii in kaanana way i dabdisan, way i xarakaysan tahaybe. Haddii Ilaahay yahay nazaca mid siibay minkum xaggiina raxmata, ujeeddadu qubladan carruurta yar la dhunkanayo, la qaadayo, dee waxa weeyaan taas laabtii la saarayo, waa naxariis aahaarteed weeye. Dee arrintan ay sheegeenna waa qallafsani iyo qalbigoodoo naxariistaasi kuma sugnayn. Haddii Ilaahay naxariistiiba quluubtiinii kaba saaray, anigu miyaan gelin idin hananayaayo naxariis miyaan qalbigiina gelin karaa? Idinma hananayo weeye. Kol haddii idinkii dee naxariis la'aantaas xaaladiinu ay tahay, anigu wax aan idin aan karayo oo awood aan u leeyo oo ayna naxariis qalbigiina geliya taasi ma jirto. Taas buri rasuulka Ilaahay. Wa qaala bnu Numayrin: min qalbika raxmata, waa dee hadduu mid la khidaabaya, adiga qalbigaaga naxariistii uu kaba saaray.
وxadثnي cمr الناqd وبن أbي cمر جميعا عن سفyاn قال cمr xadثna سفyاn بن عيينة عن الزهري عن أbي سلمة عن أbي هريرة أن الأقرع بن xاaبisi أbصر النبي صلى الله عليه وسلم. Ninkaa isaguna dee reer Tamiim odayaashoodii kaba mid ahaa, waa raggii iyaguna dee reer miiga acraabta madaxdooda, waana nooca qoladaa hore ayaa arkay rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh yuqabilu xaal uu dhunkanaya alxasana, Xasan uu dhunkanaya, isagoo Xasan dhunkanaya ayuu arkay. Aqrac ba arkay. Faqaala wuxuu yihi Aqrac: ina lii casharata min alwalad, 10 inan baan leeyahay, maaha mid iyo laba iyo saddexba, ma qabaltu waaxida minhum, dee tobankayna mar buu wada dhalina, waa dadka kala koray ee isdaba socdaye, weligeyba mid kaba mida maan dhunkan, waa tobankaa maan dhunkan mid iyaga kaba mida. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: inahu man laa yarxam laa yurxam, inahu shaniya man laa yarxam, ruuxaan naxariis. Ujeedada qobladan iyo arrinkani waa sibyaanki iyo dee ludfigan iyo mudaacabadan iyo waxyaalahani waa naxariis. Ruuxii dee bal matalan aan taa laba iman qalbigiisaa naxariis lahayn weeye. Inahu man laa yarxam, ruuxaan naxariisan en u naxariisan, tani qeyb kaba mida weeye. Dee naxariistii khalqiga kale loo naxariisanayna waa taa, laa yurxam, looma naxariisto, Ilaahayna uma naxariisanayo. Xadaثna cabd بن xumaydi قال akhbarana cabdالرaزاq قال akhbarana macmar عan الزhriي قال xadaثnii Abu سلمة عan abi hurayrata عan النabiyi slى allahu calayhi wasallam bmثlih. Xadaثna zuhayr بن xarb وإسxaaq بن Ibrahima kilaahuma can jariiri xa. وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim وعaliي بن khashrm qala akhbarana ciise بن Yunus xa. وxadaثna Abu Kurayb محamed بن الcلاء qala xadaثna Abu mucaawiyaةa xa. وxadaثna Abu saciidin alashaj qaala xadaثna Xafs yacni bna khiyaatin kulluhum raggaas waa xaada un horteed wada tiriyo, waana dad kitaabkeena ku soo noqnoqdee. Can ilacmashi can Zayd bni Wahbi wa Abi Dibyaana can Jariir bni Cabdillaahi. Oo macnaa Acmash maanta waa taabici, laba taabici oo kaleo laakiin siman buu ka warinaya, waa Zayd ibnu Wahb iyo Abu Dibyaan, labadooduba meel keliya kitaabka kama sugnay, in ka badan bay kagaba sugan yihiin. Abidibyaanna kolley Xusein baaba la yidhaha, Zayd ibnu Wahab labadooduba waa tabacin, waa dabaqadii ku xigtay un saxaabada ama Zayd oo kaliya de ama waa mukhadramiintii baan leenahay. Zayd oo kaliya waa mukhadram, waa nin waqtigii rasuulka Ilaahay ba nin roon ba ahaa. Kolley mukhadram muxadisiintu ka yidhaahana waa dadka waqtigii rasuulka Ilahay intay soo gaadheen aan laba kulmin, dee waqtigiisaasna islaamaybaba, taas bay mukhadram yidhaahaan. Walow marka adabka la joogiyo shucarada iyo waxyaalahaas hadday mukhadram yidhaahaan macno kale ay yeeshaanoo ninkii labadii dowladood soo gaadhay waa shucarada, waa dowladdii reer Bani Umaya iyo tan Cabaasiyiinta. Ee ujeedadu waa Umayiintii buu soo gaadhay, Cabaasiyiintiina waa soo gaadhay, kaas bay waa mukhadram. Soo Xaafid Ibnu Xajarba nin dee bal waxa kitaabka Isaaba naftiisa meel kaba mida markaa uu kaba cabiro ama uu sheego mukhadramka, labada mukhadram farqi dee waa macnahay kala leeyihin. Qaala wuxuu yihi markaa Jariir ibnu Cabdillaahi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man laa yarxam innaasa, ninka aan dadka u naxariisan, laa yarxamhu llahu ama laa yarxamhu llahu, Ilaahay uma naxariisanayo caza wajal. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna wakiic وcabdاللahi بن numayri عan ismaaciila, wa Ismaaciil ibn abi Qays, markaa ibn Abi Xaazim baan ujeeda, waxa Ismaaciil waa can Qays, Qays baa ina Abi Xaazim ah, Ismaaciilkana waa ninka ay isku reerka ahaayeene, dee isna reer Axmasun weeye. Can Jariiri can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam xa. وxadثna abubكر بن أbي shaybata وبن أbي cumar وأحمد بن cabdة qaluu xadaثna Sufyaan can Camri وcmr بن diinaar can Naafic بن Jubayri can Jariiri can النabiyi sala allahu calayhi wasalam bmithli xadiiث alacmashi, Acmash xadiidkiisii oo kale. Kolley de waa axaadiida macaanideedu inoo cadday, in badanna dee ina soo marmartay ama kutubtayba inoogu soo marmartay. Wallah subxaana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina wacطina.